Dalalka Sweden, Finland iyo Norway ayaa dib u cusboonaysiiyey talooyin ay siinayaan muwaadiniintooda si ay ugu diyaargaroobaan islamarkaasna ay isaga badbaadiyaan dagaal iyo xasarado dalkaasi ka dhaca, iyagoona ka dareen qaba dagaalkaan joogsiga lahayn ee Ukraine ay kula jirto Ruushka. Haddaba maxay tahay cabsida soo wajahday dalalkan laysku yidhaahdo Nordic? Waxaan arrimahan ka wareysanaa qolka wararka ee VOA da si toosa hadda ugu jira wariyaha VOA da Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Cabdixakiin, marka hore soo dhowo, marka xiga bal waxaad nooga warantaa tallaabooyinka ay dalalkani qaadeen.
Waagaag Maxamedow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Saynu ka warqabno, dalalkani waxay ka mid yihiin wadamada dunida marka laga hadlayo xasaradaha iyo qulqulatooyinka iyo dagaalada ka socda ka badbaaday islamarkaana ka nabdoonaa. In muddo ah hanaan nabadgelya iyo weliba xasilooni ayay ku naaloonayeen. Hase yeeshee dareenkan haddan soo kordhay, haddaynu soo qaadano tallaabooyinka qaadeen dalalkani, Maxamedow, waxay dadweynahooda ay ku wargelinayaan islamarkaana ay u sheegayaan siday ugu diyaargaroobi lahaayeen iyo tallaabooyinka qaadi lahaayeen hadday haliso soo waajahaan amaba dagaal ay dhacaan. Waxaana inta badan ay sameeyeen dalalkani tallaabooyin kala duwan oo aynu ka tilmaami karno. Dalalka qaarkood qoraallo ay ku qoreen waraaqo koobkooban ama waxaan leafletska la idhaahdo ayay muwaadiniintooda u qeybiyeen, islamarkaana waraaqahaasi ay ku faahfaahiyeen fariimaha iyo weliba tallaabooyinka ay rabaan inay dadweynuhu qaadaan haddii xaaladahan ay soo waajahaan. Dalalka qaarna waxay sameeyeen in ay hanaan online amaba mareegaha kala duwan ee dowladdu ay leedahay ee loogu talagalay dadweynuhu inay macluumaadka kala socdaan inay ku daabacaan, iyagoo dib u cusboonaysiiyey fariimahan la xidhiidha halisahan gobolka ka soo waajahay iyo weliba xaaladaha. Waxaana Maxamed xusid mudan inaan si warbaahintu daabacayso ama wakaaladaha wararku ay qorayaan inaan xiisada ka taagan dalka Ruushka aan la xusin ama dalka wadanka Ruushka aan si toosan loo xusin. Hase yeeshee maadaama xaaladaasi jirto, wadamadan sayn ka warqabno dalka Ruushka ay aada ugu dhow yihiin, ay fariintan ay keentay inay dadweynahooga la wadaagaan.
Waan gartay. Marka maxaa cabsi geliyey haddii ayna si toosa u xusin dalka Ruushka? Waa maxay waxa soo wajahay ay ka cabsadeen?
Maxamedow, fariimahan marka laisu soo xoriyo afar qodoboba inta badan ay salka ku hayaan. Midda koowaad waxa weeyaan halisaha dhinaca ammaanka ee adduunka soo waajahay. Qodobka labaad waxa weeyaan wararka kutirkutanka amaba beenta ah ee inta badan waxaan la yidhaha misinformationka ee dunida inta badan warbaahinta bulshada iyo weliba mareegaha kala duwan aadka loogu baahiyo. Qodobka saddexaad ayaa ah weerarada dhinaca internetka ka dhaca ama waxaa la yidhahdo cyber attack, cyber security attacks. Iyo qodobka afaraad oo isaguna ah masiibooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada ee adduunka ka dhacda. Qodobadaas inta badan salka ku hayaan wadamadan oo aynu siinu ognahay kala duwan. Waxaana Maxamedow taa markaynu ka nimaado aynu ka warqabnaa in toddobaadkan xadhko laba xadhig oo marayay badda Baltiga in la jaray islamarkaana ay go-een, kuwaasoo muhiim u ahaa islamarkaana isku xidhayay dalalka Finland iyo weliba Jarmalka, islamarkaana isgaarsiintii saameeyey. Waxaana wadamadani ka dareen qabaan in shirqoollo dhinaca isgaarsiinta ah iyo weliba arrimaha tamarta la xidhiidha inay wadamadan ku dhici karaan maadaama dagaal uu ka socdo. Waxaana sidoo kale, Maxamed, haddii aynu tilmaano, aynu ognahay in wadamadan, tusaale ahaan oo kale wadanka Norway, inuu xuduud aada u dheer ula wadaago wadanka Ruushka oo dagaal kula jira wadanka Ukraine oo muddo ay dagaalamayaan. Sidoo kale waxaynu ka warqabnaa in dalalka Finland iyo weliba Sweden ay in muddo aan raadinayeen inay ku biiraan gaashaanburta NATO. Waynu ognahay halkay kala joogaan wadanka Ruushka. Marka dagaalkaasi kusoo dhawaaday iyo weliba xiisaradaha iyo xiisadahaasi ka taagan ayaa ah mid aan indhaha laga lalin karin, islamarkaana dareenkan dabcan aynu tilmaami karno inuu ku qotomo.
Waan gartay. Dalka Holland baa isna tallaabooyin noocana qaaday, isna muxuu ka cabsaday?
Maxamedow, sida goor dhaweyd dalkaasi Holland ama Netherlands ay shaaciyeen, waxay tilmaameen in ay kor u qaadayaan ilaalinta dhinaca badda waqooyi ee waddankaasi, islamarkaana ay isticmaali doonaan oo ay geynayaan xaggaasi howlwadeenno iyo weliba qalab gaar ah oo lagu ilaaliyo. Waxaanay salka ku haysaa tallaabada dalkaasi uu qaadayaa warbixino ay soo saareen hay-adda ama ay soo saartay hay-adda sirdoonka militariga dalkaasi ee magaceeda loosoo gaabiyo MIVD.
Iyaga oo sanadkii horena warbixin soo saaray, islamarkaana tilmaamaya inay suurtagal tahay in waddanka Ruushku uu shirqoolo amaba uu dhibaateeyo tamarta iyo weliba isgaarsiinta waddankaasi, gaar ahaan badda kuwa maraya. Waxaana iyagoo soo xiganaya warbixinadaasi sanadkii hore iyo weliba haddaba soo baxay, hadda wax yar ka hor uu shaaciya waddankaasi Holland isaguna inuu xoojinayo ammaanka iyo weliba ilaalinta dhinaca badda waqooyi ee dalkaas.
Waan gartay. Wadamada dhinaca tamarta aada ugu tiirsanaa Ruushka waxaa ka mid ah dalka Jarmalka. Isaga wax wara oo laga soo saaray miyuu jiraa inuu diyaargarow gaara ku jiro?
Maxamed, oo wadankaasi Jarmalka dabcan oo keliyata maaha. Saynu ka warqabno, markaynu su-aashaasoo kale eegayna, waxaynu dib ugu noqonaynaa dagaalka Ukraine markii uu bilaabmay. Waxaynu ka warqabnaa in muddo markii dagaalku socday in gaasta oo dabcan uga iman jirtay wadanka Ruushka in la joojiyey amaba la hakiyey. Dabcanna ay keentay taasi in wadanka Norway uu tamarta siiyo wadamadaasi ku yaala Yurub. Waa inaynu ka warqabnaa haatan in wadamadaasi ay ku jiraan xilli qaboobe oo aad ay muhiim ugu tahay tamartu, hadday noqoto xilligan oo kale inay isticmaalaan heatka amaba kulaylka, maadaama qabow aada u daran uu ka dhaco. Marka Jarmalka uun maaha, laakiin wadamadaasi Norway, Finland, Denmark, Holland iyo weliba sidoo kale Sweden dareen isku mid ayay ka qabaan, islamarkaana xiisadaha soo kordhayay isha ku hayaan.
Waan gartay. Aad iyo aad waad mahadsantahay, Cabdixakiin Maxamuud Shirwac, wariyaha VOA da ku sugnaa qolka wararka VOA da oo iga warramayey xiisadaha kasoo hadhahday, cabsida kasoo cusboonaatay dalalka Nordiga.